Afhayeenkii hore madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ayaan darro ku tilmaamay safarka ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Waddani ku joogaan magaalada Burco. Eegas afhayeen Maxamuud Warsame ayaa sheegay in wakhtigan ay gobolka Togdheer shacabka ku nool ay haystaan abaara saameynada ku yeeshay nolosha shacabka Togdheer. Dhinaca kale, waxa uu Maxamuud Warsame u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka hadal hanjabaad u muuqda, kaasi oo ku sheegay in jeelka Mandheere loo taxaabi doono ciddii sharciga ka hor timaada. Waana kan Maxamuud Warsame oo maanta la hadlay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la yidhaahdaa cishow joog, maqrib baa kaa horeeya. Waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ku riyoonaysaan waxaa ka horeysa furitii ururada. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, shuruucda dalka in la ilaaliyo waa wixii loo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta cagajuglayn iyo cabsigelin midna nin ka baqaya iyo ninay qabanayso midna maaha, sababtoo ah cod shacbi ayuu ku yimi, taageero cududlena wuu haystaa, tii ayuu maantana haystaa oo uu doorashada hadduu doonana ku gelayaa, hadduu ka tanaasulana sharaf buu kaga tegayaa. Doorashooyinku waa waxaynu dalkan u samaysanay. Somaliland hal madaxweyney leedahay, hal dowladna way leedahay. Shan madaxweyneha isbedelay, saddex baa doorasho cod iyo qofa ku yimi. Wadadaa ay ku soo qaangaadhay ee qaranka gaamure ku noqotay ayay ku jiraysaa. Hanjabaad iyo house beena iyo handadaad midna madaxweynaha qaranka iyo dalkan mana cabsi gelinayso, loogana biqi maayo. Cid kasta oo isku dayda inay sharciga baalmarto oo ay majaraha ka baydhana, dalku shuruuc buu leeyahay. Lugta haddii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Nin kastaoo damca inuu sharciga ka tallaabsado, awood iyo sharci baa lagu dabaqayaa. Somaliland taariikho badan bay soo martay. Waxaa makhraati madoona xilli xilliyada ka mida niman waaweyn oo siyaasiyiina ayaa waxay yidhaahdeen, iyadoo aanay jirin nidaamkii furista ururadu, urur baanu samaysanayna. Dee Maxamed Xaashiye Gabooseye baa ka mid ahaa, dowladdii Daahiryaala dalka ka talinaysay. Waar ka daaya baa la yidhi oo sharcigu hogaansama oo suga xilliga ururada iyo xisbiyada la furayo. Way ka dhagaadeegeen. Dee jeelkii Madheera wuu dhisan yahay, sharcigiina wuu joogaa. Ninka maanta tii mid lamida la yimaada ee sharciga ka dhagaadeega ee waxaan la aqbalay ninkeena, waxaan leeyahay jeelkii Mandheerana wuu dhisan yahay. Bisha shanaad marka la gaadho ee diiwaangelinta ururadu bilaabantana, ciddii ka dhaga adeegataa meel sharciga iyo ragga is ogolaysiisa baa jirta, halkiibaa inoo samaysan. Ama Madheero u diyaargarooba oo sharcigaanu jiidaynaa dhaha, ama tartan iyo doorasho u diyaargarooba oo taageerayaashiina urursada oo sidaa xisbi usoo noqon lahaydeen mar dambe u diyaargarooba. Waxaan kale oo aan halkan ka xusayaa oo aan aada uga xumahay oo aan ayaan darro weyn ku tilmaamayaa in maalintii shalay ahaa ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani safar ay ku tageen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Sidaynu ka wada dheregsannahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolada bariga, waxaa ka jirta abaar baahsan oo ballaadhan oo ay ugu daran tahay gobolka Togdheer. Dadkii abaaraha la tabaalaysnaa ee la tacaalayay duruufaha adag in loola tago damaashaad, durbaan iyo dabaaldeg waa ayaan daro weyn. Soomaalidu waxay tidahdaa, ninkaad kabihiisa kabaha ka tolanay kabihiisaa leega. Waxaa makhraati oo muuqatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani dalka ay doonayaan inay hogaamiyaan iyo dadkii doorashada ka doonayaan, iyagoo diifaysan oo abaar la daaladhacaya oo u baahan gargaar iyo taakulooyin la gaadhsiiyo, inay ula tagaan dabaaldeg iyo faan iyo durbaan. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo halka ay ka joogaan ummadooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay ummaddaasi waxay u baahan tahay taakulo, waxay u baahan tahay cid gacan ka geysata. Xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii ay dadkaa gacan u siin lahayd. Waxaa jira dalalka jaarkeena dad badan oo kasoo qaxay oo abaaro iyana yimi, kuwaasina taageerayay soo dhaweyn bay inooga baahanyiin. Waxaanu leeyahay shacabka Burco, dee maanta intaan laba gaadhin meelba oo la isgaadhinin, ninka idinla yimid durbaanku waa ninka doonaya inuu dalka hogaamiyo, waa ragga doonaya inay doorashada dalka galaan.